Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa kala hadlay sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dagaalka lagu xoreynayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyay in ay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidanka qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in caqabadda ugu weyn ee haysata Galmudug ay tahay Al-Shabaab, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageeridda dowladda iyo in ay door weyn ka qaataan ku gacansiinta ciidanka qaranka in ay dalka ka saaraan ururka Al-Shabaab. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ballan qaaday in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ku garab istaagi doonaan sidii loogu miro dhalin lahaa Soomaaliya oo xor ka ah Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen muhiimadda ay bulshada Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si ku meel gaar ah ugu shaqeynaya magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaasi ka wadi doona qorshaha ugu dambeeya ee lagu dardargelinayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.